Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa maalin Axad ah, 18-ka Mey sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah qarax saaka ka dhacay xerada ciidanka ee Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Khasaare ayaa halkaasi ka dhacay. Xilliga qaraxa uu dhacayey dhallinyaro ciidanka qoranaysay ayaa safaf ku jira. 34 sano kadib Somaliland mar kale ayay u dabaaldegtay oo ay xustay markii ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Muqdisho waxaa qaati bilaahi laga joogaa dadka qashinka biyaha soo raaciya. Hadda waxaa la sheegayaa in dadkaasi la ganaaxayo.
Soo jeedinaya in meeshaas il gaara loo lahaado oo degmooyinka dadka biyaha ku soo daraya qashinka ganaax la saaro.
Nin Gaalkacyo ku noolaa oo muddo dhul uu lahaa dad kale ay ka haysteen ayaa maxkamadda gobolka Mudug ay dhulkii u xukuntay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee saaka subaxnimadii xero milatari oo ciidanku ay leeyihiin oo Damaanyo lagu magacaabo kuna taalla Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax. Sida la filayo qaraxaasi waxa uu u muuqday oo warar hordhaca ay sheegayaan qof isa soo miidaamiyey. Xilliga qaraxa uu dhacayey dhalinyaro ayaa saf ugu jirtay inay ciidanka qortaan. Maalmahanna xeradaasi Damaanyo waxaa la qorayey dhalinyaro ciidanka in lagu biiriyo la doonayo. Khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawacba leh, walow faahfaahin buuxda ilaa hadda aanan la helin. Dowladdu kama aysan hadlin weerarkan maanta dhacay. Ma ahan markii ugu horraysay oo dhalinyaro ciidanka qoranaysa la isku qarxiyo. Waa hagaag. Hargeysa iyo magaalooyin badan oo Somaliland ku yaalla maanta waxaa mar kale la xusay 34 sano kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Munaasabado kala duwan ayaa lagu qabtay magaalooyinka Burco, Boorama, Hargeysa iyo Ceerigaabo. Damaashaadka waxaa qayb ka ahaa ciidamo cusub oo dhowaan lagu biiriyey militariga Somaliland oo awal ahaa dhallinyaradii sidii qabiilka ahayd u hubaysnaa. Damaashaadka sidoo kale ardayda, shaqaalaha rayidka iyo dadweyne badan ayaa isugu soo baxay fagaaro weyn oo bartamaha caasimadda Hargeysa ku yaalla. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa markii ugu horreysay oo isagoo madaxweynaha uu ka qayb galo xuska 18-ka Meey. Khudbad dheer buu jeediyey oo meelo badan taabanaysay. Bal aan soo qaadanna mar uu ka hadlayey qadiyadda Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta.
26-kii Juun 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Waxay ka mid ahayd dalalkii xorriyadda ugu hor qaatay qaaradda Afrika. Niyad wanaag ayay qarannimadaasi Somaliland kaga luntay. Waxay ka door biday Somaliland inay walaalahood Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan si ay u wada baadi doonaan dowladnimo shanta Soomaaliyeed wadaagto. Waxayse tijaabadaasi noqotay riyo la rumayn kari waayey oo dhicisowday. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta uurku taallo nagama hayaan. Waxaannu nahay dad casharro ka barta waayaha. Waxaannu xaqiiqsannay in Soomaalidu maanta ay u baahan tahay in qayb kastaa gaarkeeda u saxdo wixii ka khaldamay. Waxaannu rajaynaynaa in walaalahayo ay ugu dambaynta arrintaa ka garaabi doonaan, inay fahmi doonaan in siyaabo kaloo badan wax loo wada qabsan karo. Waxaannu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya. Waxaannu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Waxaannu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharro looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dibudhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka oo isaga ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta fagaarahaasi ka sheegay inaysan jirin cid reer Awdal ah oo Somaliland jiritaankeeda diidan. Madaxweyne ku-xigeenka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Walaalayaal, maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa Oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi. Cid ka soo hor jeeda Somaliland oo ku abtirsata gobolka Awdal meeshuu marayo isagoo ha maro, laakiin kama tirsana ummadda Somaliland. Gobolka Awdalna midnimada Somaliland iyo horumarkeega ayuu u taagan yahay, waana waad muujiseen. Allah idin karaameeyo, Ilaah idinkii.
Somaliland 34 sano ayay gooni u taagan tahay, dunidu maysan aqoonsanin, balse waxay ku guulaysatay arrimo fara badan oo ay koonfurta ku guulaysanin. Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa u shaqaynaya, garsoorka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qori isu dhiibka ah, madaxweyneyaal si nabad ah xilka u kala degay, xasilooni, sharci iyo kala dambayn, iyo arrimo badan oo haykalka dowladnimada oo dhan buuxinaya. Walow ay jiraan dhaliilo fara badan oo loo jeedinayo intii ay jirtay, haddana marka la barbar dhigo xagga dimuqraadiyadda, Somaliland waxay mahadisay doorashooyin sanduuq lagu kala baxayey.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Muqdisho waxaa qaati bilaahi laga joogaa dadka qashinka biyaha soo raaciya. Dhibaato badan ayay arrinkan keentay. Ayaa hadda waxa uu farayaa guddoomiyaasha degmooyinka in dadkaasi la ganaaxo.
Waxaan kaloon rabaa inaan halkan guddoomiyaasha degmooyinka guud ahaan iyo hadda intay dhegaysanaysa fadhidaba aan kula dardaarmo in tallaabo laga qaada dadka, sida hadda guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ay ka dhawaajisay, dadka qashinka ku daraya biyaha markii ay roobabka ay da'ayaan, in il gaara loo yeesho, sababtoo ah dhibaatooyinka meesha ay biyaha isugu tagaan qashinkaas wuxuu ka dhib badnaan doonaa macnaha wax kasta. Marka waxaan soo jeedinaya in meeshaas il gaara loo lahaado oo degmooyinka dadka biyaha ku soo daraya qashinka ganaax la saaro. Waxaan rabaa halkan runtii inaan uga mahadceliyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo guud ahaan guddoomiyahaba shaqadii adkayd ee ay qabteen isbuucyadii lasoo dhaafay ee roobabku ay da'ayeen. Runtii aadaan ugu mahadcelinayaa, meel kastana waan ka sheegaa, mar kastana garabkiinana haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Shirkadda Buruujna waxaan kula dardaarmayaa inay waddooyinka ay dhisaan, kolley waa ka duwan tahay waddooyinka kale sida aan arko inta badan, inay u sameeyaan meel biyo mareen ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Salaam.
Aan halkaa iyo Gaalkacyo aadno. Nin shacab ah dhul uu lahaana muddo laga haystay ayaa maxkamadda gobolka Mudug hadda waxay u xukuntay dhulka inuu isagu leeyahay.
Dhulka kan aan dhex taagannahay ayaa maxkamaddu waxa ay ka xukuntay muwaadiniinta kale ah Muxiyadiin Xaashi Kediye iyo Cabdicasiis Nuur Dhoore, waxayna u xukuntay Cabdul Jaamac Dharas oo uu wakiil ka yahay Cabdulqaadir Cali Xoosh. Muddo badan oo ay dhulka kan dacwadiisu socotay, waxay maxkamadda gobolka Mudug u xukuntay muwaadinka magaciisu yahay Cabdul Jaamac Dharas oo uu wakiil ka yahay Cabdulqaadir Cali Xoosh. Maanta ay taariikhdu tahay 17da bisha shanaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay ku wareejinayeen dhulkiisa Cabdulqaadir Cali Xoosh oo wakiil ka ah Cabdul Jaamac Dharas oo maxkamaduhu ay dhulka kan u xukumeen.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.